Boorsada iyo jaakada saddexdaasba waa caddayn, laakiin muu keenin koofi, fanaanadii iyo
Xitaa kabooyin baa haya caddeyn, xitaa
Maxamed Buruka waa balaayo.
Dhigo xitaa kabooyin ay xidhan tahay, xitaa kabooyinka xidhanahay, kabooyinka anigu xidhnayadaa xidhantay, xataa maanta soo dhigo caddeyn walba waa haysta. Anigu cid walba wixiisa u garanaya, anigu kalsoomadeeda.
Amiiray, aan kuu dhameeyo. Waayahay, horta taas uu samayn karaayo big iyo yidhi jaakad noo soo iibin karaayo, uu shalay tono noo soo dhigay. Haddii ay run ka tahay, xaqiiq ka tahay, wuxuu samayn lahaa jaakadii iyo fanaanadii iyo boorsadii saddexdiiba uuna tusi lahaa. Namuu tusina, laakiin laba jaakadood buu na tusay. Waayahay, adiga haddaba Amiiray, su-aashan qalbi ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka dharkii inna de waa kahays isagu ku seexday, inna waa kaa walaashii u gaday. Waxaan ku odhan lahaa, walaal, ummadda Soomaaliyeednaha ku garab istaagtay, jaakad iyo funaanad ay gabadh kale xidhatay ma rabtida. Dharkaaga iyo tirsan baad soo tirsanaysaa, waad soo total garaynaysaa, sawirada adduunkoodi baad keenaysaa, 20-ka keeshe, 40-ka keeshali, 40-ka kastuumo, 10-ka jaakad, 20-ka garan, 40-ka dirac, kuwa ku sax maxaan ku falaynaa? Waxaba iyagoo jidida laga arba lagaga qaadaya. Maxaa kaa qaldan? Ii soo celi, maxay tahay waxay gabadh xidhatay wuxuu ninku ku seexday? Waayahay, horta qodobkaas waa qodob. Halkaad bilaabaysaa, walaal, ha igu odhanay soo celi wixii la xidhxidhay.
Waay.
Anaguna waan ku garab taaganoo waxaan leenahay dharkan gabadheedii walaalayaad xidhateen iyagu iyo cusub baa laydinka rabaa ee soo tiriyo keena. Balaayaanad ahayd oo adigaaba Amiiray markii horeba ninkan burukana baro buruka noogu dhadhajiyey, kareema nooga maro, intaad usoo iibisay madow fujiye mariyey, waxaasoo dhan inaad radaa noogu wacanoo ninka baray. Amiira, ma fahantay? Meel aanu kaga bilowna garan mayno.
Habareer, horta habareer, horta anigu lacag ma rabo. Ani xoolahayga lacag ma ku qiyaasi karo. Gabar waxaan lahay lebis jecel, gabar waxaan lahay lebisata, gabar waxaan lahay alaabteedoo dhan wala diyaarsan yahay. Miiska keliyaata waxaa buuxa cadaradoo dhan, xabad xabad baa u tirinayaa miiska dhan cadaro. Waa laga maseeri jiray. Markay soo galaan waxay oran jireen, "Naagtan goormay ka tegi guriga? Alaabtan ha adeeganay." Ma fahamt?
Bawaran.
Naag waxaan lahay
Oo laakiin Muniiray, qalbi sodiga hadda ka hor yidhi, hadda ka hor maalintaad ka calacansa gaajuu igu dilay, hal eray ma siiyo, shilin faraha igama siiyo, waxaanoo cadara. Isuga qalbi, isuga qalbi, su-aalaha waa lagu weydiinayaa. Waxaanoo cadara ilaa waxaad noola soo fadhiisatay maalinta hore inuu gaajo kugu dilay, in aanu nin bakhayla yahay, xitaa cunto ku siinaynin, dhar iska daaye, wan eero gacanta kaa saari jirin. Xagaad ka keentay marka waxaanoo cadar iyo waxaanoo dhara, qalbi?
Haye, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Haa, qalbi, haa.
YouTube-ka dib ugu noqda. Laba cadar buu ii iibiyey isagu, laakiin inta kale Faransiiska waxayga gurigaygii hore yaalay ayaa kasoo qaatay. Laba cadaroo keliyaata ayuu isagu ii iibiyey oo waa ku dhaaranaya, kitaab baa gacanta saaraya.
Labo ku iibiya abti, soo maaha?
Labuu ii iibiya, mid kursi, mid abu kursiya, mid wuxuu iibiyey abu kaba iyo mid kaluu iibiyey.
Abu kursi iyo abu kab buu ku iibiyey, balaayo buruko.
May, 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 abu kab iyo mid kale oo anigu doortay, laakiin inta kaloo
Waa mucjiso, kabtiyo kursiga dhax kuga keenay, weligay ma maqla.
Inta kaloo dhan waxaa kasoo qaatay Faransiiska. Dharkan aan maanta ku doodayna waxaa kasoo qaatay Faransiiska. Anigu waxaan ahay naag, waxaan ahay labiska jecel. Waxaygoo dhan Faransiiska kasoo wala qaatay. Alaabtan oo dhan anaa soo wala qaatay, wixii Faransiiska iga yaalay weeyaan. Faransiiska markaa aadaya, gurigaaba aadaya, waa kasoo qaadanaya alaabteeda, waa soo celin, xalkan baa keensanaya. Wax isagu ii iibiyo dhar iyo kabooyin, laba cabaayadood waa sheegi karaa, cabaayadaha ha reebta ha rabo, laakiin waxa iga kaloo dhan, walaalow, bartaa iigu keen dowladda teg.
Midaanu saaxiib nahay oo maalin dhaweyd halkaan ku arkay oo raxaweyna ayaa wuxuu igu lahaa, "Maxamed Buskud baa barafuum ii soo diray." Waa kuwaagii buu dirtirayaaba laga yaabaa maalin dhaweyd.
Bal ka waran, waa abu buskud iyo abu gambar iyo abu kab buu iibinaya ninkaasi. Wallahi Amiira, waxbaa helay walaal, mucjisay gacanta uga gashay.
Mucjise maahe, hatuu isagu gacanta ku haya dharka waxba igama gelin, laakiin naag kale hataa ku arko bartaaba habeenii maalin usoo fiirsana. Haye, waxaa igu tiri oo kale dharka waxaa igu tiri waxay veestigii buu keenay. Veestiga labadaba anaa Faransiiska keenay, labadaba anaa Faransiiska ka keenay.
Okay, marka lagaa balliqaysanaya waa alaabtaad Faransiiska ka keentay.
Waa alaabtayda marna xabadna isagaa lahaa, xabadna anigaa lahaa.
Sax.
Marka laba hal ayaa keenay. Markaas walaalow Maxamedow.
Aniga la hadlayna abti, adigu aniga la hadlay.
Aniga Dheeraatay. Maya, intaan baa odhanaya, mar dambe ma ka hadlay wiilkaasi. Sheekadeena way dheeraatay, waa isii jiid ku soo jiiday, faa'iido male walaalo. Ilmaa naga dhexeeya, ilmaheena gacan gaaleed buu ku jiraa maanta. Hataa maanta taa garan weydina, Ilaahay waaxidkaa ayaa ku arkayo, Alla kugu xawlay. Ma fahamtay? Laakiin anu wax kale kaama rabo. Waxaygii oo dhan, walaalay, dowladda intaa weli soo duubtay TikTok soo galo, waxaa Maniiro alaabteedii maanta u geynayaa. Hataa dib dambe kaagala soo hadlo amba dib dambe hadal adigu leedid iga maqashid, waxaa doontid igu sameeya.
Markii hore anu wiilkaygaa kaa rabay, haddana alaabtaydaa kaa rabay. Anoo bartaa fadhiyo, ooyayo, jacayl waxbana nolosheeda laygama maqlayo. Dibna u dhacayso, dib horena umay dhici, dibna uma dhacayso. Laakiin anu waxaa kaa rabaa bes walaalow alaabtaydii. Xitaa Maahir dharkiisi intii hadhay in yar buu ayaa iigu soo dhiibay, intii kale hadhay walaalow iigu soo dhiib, iigu soo qaad. Inanka dharka uu ka yaraanayaan walaalo. Xoolkiisa hataa doonto guriga ku dhex yahay, xoolkii Maahir baa guriga u dhex yaala, weli uu daawadaa. Kaana tuur, uma baahna inankay gudaafada kuri. Ma fahamta?
Waay.
Markaas anuu hadal dambaa odhanay maraba, khalaas.
Waay, muudii galabti. Waay, shaashadda inoo garaaca. Annagu gabadhan abti baanu nunay. Anagu imika waxaan la hadlaynaa suldaanka Raxweyn baan la hadlaynaa. Inaad gabadha dee duruucdeedii Maxamed Buskud oo ku seexdo de waa qalad. Oo dharka iyo kastuumooyinkeedii iyo waxeedii inaad gadgadataan waa qalad. Dharka inaad iska soo bixisaan oo gabadhaas waxay tabanaysaan aad keentaan, haddii kale birta la iska aslaya. Reer kastuumaanu idiin bixinaynaa iyo rajabeetooyin baanu idiin bixinaynaa, haddii kale magaca baanu idinka bedelaynaa. Gabadha abti baanu lama taaban karo, birtaa la iska aslaya. Maxamed Buskud waxa weeye dhiiqaad ku jirtaa abti. Midda kale, ninkan waa ku bartayoo iminka inagu business naga samaynaya. Iminka wuu joogaa halkaa, qofka dhuuba dhex yar iyo quruxdii Baydhabo buu soo qaataa. Waxaasoo dumara meelaha wax ku qorqoraya dad aragtay isagaa wata YouTube-kuna geenaya.
May, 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 iminka waxa uu ka weynaado qoslaaday waxaa imika maya.
Haya, waxa uu ka weynaaday kute Buskut yaa maxaa tiri qalbi?
Waxa uu ka weynaaday shalay buu na dhigi lahaa, wax na dhigi lahaaye.
Soo YouTube-kiisa on ka buuxaabay soo ka habeen iyo maalinba uu igu guraaca.
Anigu waa ka buuxaaye, laakiin shalay maanta kuma hadduuna dhigana de dhib ma laha. Xaqaygu baan ka hadlaya, wax kale kama hadlaya anigu. Daray walaashiin xidhato baan ka hadlaya anigu.
Duruucda wixii aan ku seexday maa intii kale waan ka soo qaadan soo maa?
Waxaygun baan ka hadlaya anu bas, dharkaygun baan ka hadlaya, dharkay walaashii xidhatay, kalsoomada walaashii xidhatay, kalsoomada walaashii xidhatay ha dhigante, waa caadi.
Jacaylkii baa xumaaday waliyo jacaylkii baa labada qof ka xumaaday.
Oo yaa u sheegay Manaal inay kastuumada gabadhu xidhatay? Markaa ma isaga u sheegay?
Waa tan anigu imaka raba inaan weydiiyo Maniira. Maniira, siday ku ogaatay inay gabadhu kastuumada xidhatay baan ilaa hadda bini'aadanka Soomaalida ku dhegaysanaysan Amiiray maskaxdooda ka dhaadhicila, annagana naga gelila. Bal noo sheeg qalbi.
Hadda ma fahamsiiyaa?
Haa, nafahansiin qalbi halkaa.
Inantaas markii hore aad joogayba keesharadii way qaadan jirtay, way xiran jirtay, waa u dhiibi jiray keesharada korka, hoostoon baan u dhiibi jiray markii caroos aadiso, ma fahamti? Laakiin hadda carooskii walaashii oo ayaan dhaweed dhacday ayaa markaa dirac keeshari ah kalsoon aan lahaayo u eeg ayay markaa xidhanaysay, diraca u eeg bay xidhanaysay. Marka keeshari kalsoonkii u eeg kaagii buuri kuwaaba u dhiibayaa.
Markaa ma video call buu kaala hadlayay? Sidee baa?
Video call buu igala hadlayay, video call.
Haa, wuxuu kugu yidhi Maniiraay, shilligana weeg walaashay diraceedan u xidhaya, qalbi ogow la soco.
Waa u dhiibayaa buuri. Waxaa ku kalsoonka ha u dhiib, laakiin keeshari korka u dhiib. Maybe labada waa ku raacida, laakiin waa lagu soo celin de wax keeshari kalsoon.
Marka waad ogolaatay adigu macnihii?
De maya, waxa markii hore waxa lagu heshiinaa lagula soo celiyo, laakiin imika lama soo celin, waxay waa la
In keeshaliga lasoo xidho lasoo celiyaad ku heshiiseen saddexdiinuba.
Ha, laakiin hadda waa la
Family, family love, love, wallahi family to love to love, haye.
Muxuu yidhi baa tiri Manaal? Adigu bal fahansiin, maxaa tiri kastuumada iyo diraca?
Anaa ku fahansiinay Maxamed. Reerkan waa reer cajiibo, jacayl baa ku xumaaday reerkan oo dhane.
Jacayl waxa bartaa dhiga, ani waxayga iga maqan, waxayga ha ii keeno. Jacaylku ha dambeeya, waa ka u dambeeya jacaylku, ma fahamtay asheegisi? Laakiin aniga waxaygun baa ka rabaa Soomaaliyay, anuu ninkaas waxaygii baa ka rabaa. Dadku way kala tegeen, laba qof oo kala tegtana ugumanu hore ugumanu dambeey, laakiin laba qof oo isjiijiidatana manu arag dad isqabo oo kuwa kala tego, de nin walba tiisii buu raacaya, dantiisii buu raacaya. Laakiin annaga waxa annaga isku kay soo celcelinaya, aniga ninkaas ilaa maanta waa yaabsanahay, uu waxaygina haysto uuna keeni laayahay weliba waa yaabsanahay. Maxaa dhacay? Dharkii walaashii buu xidhan buu garabka qabsanayo, siniintii Maniiraa ka urasa. Haddii cadarkii uu siiyey
cadaradii ursanaya qalbi, walle walle.
Uu cadaradii hadduu siiyey cadaradeed marsanayso.
Yes, haddaan fahmay sheekada, haddaan
cadaradeedii baa ka uraya.
Dee haddaan fahmay aniguba, haa, dharka adigu.
Wallahi arrin inagu waan iska hadlaynay, waxbaa ku jira meeshan, sir baa ku duugan.
Markaas waxbaa ku duugan meeshane walaalow. Hataa leedihiinna dee ha ii xidxidhaana iska daayo, de ha iska urursadee, siniintaadi waa iga dheer tahayna, de waa caadi weeyaan, ma fahamtay? Laakiin Ixtiraam baa jira, wiil baa naga dhexeeya. Respect in anu kuu qaado, in adiguna ixtiraamtay, aniguna ku ixtiraamay maa tahay. Laakiin mana xishoonin labadeenuba, waanu isku dhaga hadalnay, waa is ceebeynay, sharafteeni baan dhulka dhignay. Walaalo, anu maraba waxaas. Anu imaata ahaana gacan gaaleed baa ku jiraa. Waxaygii lacagaa ku iibsaday imika ahaana maraba lacag laysiinayna anaana rabin, laakiin waxaygii anoo arkaya inaan qof lacag ka qaatana ma rabo, laakiin waxaygii walaalo bis intaa.
Exactly, Munira qalbi, waxaan kuu fahmay inaadan wax cusub rabin, lacag rabin, adigu waxaagii inaad rabtay. And xitaa ifan wixii ay xidhxidheen intuu ku seexday iyo intuu ku karamaystay, wixiiba inta lagu soo dhaqo, lagu soo kawdeeyo, boorso lagugu soo guro, saanu ninkan ku urursanin. Eeg, fahan qalbi, wixii lagugu soo guro boorsad rabtaa, soo maaha?
Haa, oo dowladda dowladda halka ugu geynayna uu garanayaa. Soomaaliya ninkan waxa iiga haystaa, wuxuu ugu dhegsayaa ma og. Dadku way kala tegaan, waa laysa siiyaa wixii. Walaal, waxaa qaado tan waynoo wiilka amba ilmaha baa naga dhexeeya, ilmaha waanu ka hadlaynaa, laakiin wax kaloo noo dhaafsan inaanu ka hadalno waa qalad, 100% waa qalad.
Haddii dee dharkiiyo wixii dadku is ag yaalyaalaana, jaakaduna lama kala dhamaanayo, waa run, xasuusta iska sii dheeraan.
Lama kala dhaafana, waa la
Ha, wallahi lama kala dhamaanayo.
Waa ugu talagalaba inaanay kala dhammaantay sababta u diiday.
Absolutely, ha.
Ha.
Mar walba markaan la hadlo aan ku idhaaho, walaalo, dharkiisii wuxuu taagan yahay, walaalo, dharkii shalay markaa kala ayakii guuri, waa guurayaa, guriga ka guurayaa, anaa kuusoo sheegay geynayo. Walaalo, aniga maanta ahaan, ani hadaa halkiisa joogo, hal shay haddii i weydiisto anu ka hayo, wallahi sida u wado inay qayladiyo buuqba iga yaraatiyo, hadal haystay lay hadal haynayo, lay ceebeynayo, waaba u geyn lahaa meesha. Walaalo, halkay kuugu geeyaa? Bartaas wataas qaado. Hadal dambe iyo shaqo dambe iskuma lihin. Hataa wiilka iskala hadlana mooyaane wax kale ima weydiin kartid. Laakiin sii jiiday soo jeed ma fiicna walaala. Wiilkeena mustaqbalkiisa ha ka fikirno, annaga mustaqbalkeena ha ka fikirno. Nolol baa la yeelanayaa, bilaadan baa nahay.
Dee wiil yaroo aabihiiba dharkii hooyadii ku seexanaya waaba dhibaata, taasaaba dhibaato ugu filanay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kolkol waxaa dhahaa maxaa uga dhashay baa dhahaa ninkaa wiilka. Wallahi kolkol waxaa dhahaa maxaa uga dhashay, ka waran hadduu sidaa noqonayo, maba ka fikirin, wallaahi bilaahi.
Laakiin taas duruucda Amiira dhib mas-uuliyadda ka saaraya, qaladkan adiga iyadaa leh, waanaan ku sababeynaya maxkamadow. Maniira waxay samayn jirtay markay kareemada walaal u marin jirtay qofku, ninku markuu kareem marsado, fahano, uu iscadaynayo, macmuusta way ka dhacdhacaysaa iyo shaar iyo ma xidhan karo. Qofku markuu sida dumarka kareem marsanayo jirka oo dhan waa inuu dirac gashadaa walaal. Gabadhan iyada ninka madow fujiye walaal u marin jirtay, duruucdana inuu gashado uu ku seexday. Maxay hadda markaa u leedahay duruucdeedu ku seexday? Ii weydiin su-aasha
Dee horta
Waa ilbixiye, dhib male, waxaas waa ilbixiye, way fiican tahay.
maxkamadda.
Ha isdhaqdhaqeen daa, ha isdhaqdhaqeen. Nin markuu isdhaqdhaqo wanaagsan tahay, ha isdhaqdhaqo, taasi ceeb male naftiisa.
Dee u daa markaa ha gashtee bare.
May, afar baati ha reebto, inta kale ha ii keena bas, afar xabadood
Ha haysto, uu ku kareemaysto, absolutely.
Haa, laakiin inta kale walaalow ii keen. Nolosheeni baa xumaynay, mustaqbalkeeniba kamanu fikirin. Adigiina nin weyn oo mas-uula maa noqon. 10 qof baa bartankaasoo kaaga soo qaylinaysa, karbaash baa lagu leeyahay. Marka dambe sheekadaa samaysana dib baa isku celinaysaa. Dad waaweyn baa nahay, ma fiicna waxaas. Ha is ixtiraamno. Anu waxaygun baa kaa rabaa, inankaygaa baanu korsanayaa, shaqa dambe kuguma Waa hadalkii iigu
Abti isagu ma sideed iyo abti 28 buu jira isagu?
Ma jiro, markuu bilaa filter yahay 60 buu ku dhow yahay. Acuudu alla horta iga daa.
Markuu filterka gashan yahay, markuu 28 jira miya weegyahay?
Haa, marka filterka, marka kale 28 maa 50 buu ku dhow yahay ninkan. Acuudu
Caruur waaweyn buu dhalay, soo maa?
Haa, caruur waaweyn buu dhalay, haa, masha Allah.
Ah, waay
Muniira, maxay kaa rabtay gabadhii oo wiilkaaga wiilka dhasho la dhashay?
Gabadhii buurneed ee biiqbiiqda la moodayay no, calashan $50 baa loo diray iyada, moogta waxaa loo
Ma ogtay ninkeeda, ninka ka dhaa dumaashigaaga, ma ogtay gabaran qaraabo noqsan ilmo haystaaye?
Wallaahi de waasha sheekadu way
40 cunug buu dhalay, 40 buu haystaa, 40.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin waa wiil wanaagsan. Ani khalad iguma sheegin wiilkaas. Anagu sida walba isku jiijiidanano, hadalana qaldan ma igu oran, ma fahamtay? Wiilkaas ciiltira madaxa ii saaray, aniga wax qaldana kama oranayo.
Naa walaalay Muniira, maxaa u diiday in isku keen celi Maxamed Buskud? Walaalay wuu ku jecel yahay, anaa og.
Walaalay.
Ma kuu sheega, aniga imika ahaan waxaa uma soo gelin, aniga waxaa usoo galay bas dharkaygan baa usoo galay, ma fahamtay?
No, isku celin as Soomaalida isku kiin celinayso, maxaad ka leedihiin iyo maxkamad?
Ma rabto, ma Rabto, ma rabto.
May Walaal, waxaa ka hadla maraba anigu, waxaa inaan ka hadla marabo, laakiin baa iga maqan, waxaan baan ugu rabaa, wax kale kama rabo.
Dhiiranayso. Dhiiranay moodgal.
War ma hadli kari miya, walaal?
Waad hadli kartaa ee sug horta, waktigaaga sug. Gabadhani dharkeedii baa ka maqan, duruucdeedii buu iyagu seexdaa qayb qaybna gabadha dhar isku eeg buu u dhiibay, kastuumadii dirac isku eeg. Waa kiiskan, waa kiis adag wey. Marka waxeedii marka loo soo celiyo kadib baa la isku celinaya.
Hadduu wuxuu keenay vestigii buu keenay, boorsadii aaway, kabihii aaway, wixii kale bal aaway, vesti aaway, toobkii aaway, laba laba baxa muu keenay? Vest yar anigu u keeno buu kii kale soo dhigay, yiri kan ma ku aamusiisi Soomaalida. May, waxaasi nama marta saaxiib. Anigu waxayga waa garanaya, waxaa kuu keenana waa garanaya, kareemka mirsatid waxaa keena waa anaa og, waxaa sameeya waa ogahay ilaa hadda. Walaalay, ma anu sii hadhadla maraba, ma fahamtay? Sheekadeedu anigu waxay weeyaan dharkaygii oo sideedii bes abooba ii keen.
Waay, Maxamed Buskud ilaa shalay ma arag, uu dhuuntay. Waay, muud ilaa shalay Maxamed Buskud waa dhuuntay. Maxamed Buskud oo waa qalad, gabadhan abtibaan uni inaad duruucdeeda qaybna ku seexatay, qaybna dadka gabdho kala tiraada aroosiya ku taga, waa qalad. Intii aad ku seexatay iyo kariimyada intii aad ismarisay maa intii kasoo hadhay waxaa bax kusoo gur, gabadhan u soo celi. Haddii kale suldaanka Raxaweyn baanu tegaynaa. Raxaweyn ow, inaad duruucdii dumarka laqabaad ku seexataan dee nagama kiin qabato. Subxaanaka yaa cadiim. Ah, ariirow mayfadaase maykidaase birtaa la iska aslaya horyada soo celiya gabadha duruucdeeda.
Horta soo Qabatid hoos bay joogaan, iyaguna way garami lahaayeen oo way inay bixinayaan wixii xaal ka bixinayaan soo qaqaba reerka.
Ah, wixii xaal ka bixinaya soo qaqabsada. Wax alla wixii ariirow aragtaanba u yeedha. Ariirow mayfadaase maykidaase ha loo sheergareeyo inay duruucdii gabadha kala baxsadaan. Ah, ha loo sheergareeyo.
Maxkamadda oo hal mid hal mar isii, please. Horta wax aan hirgelaayo inay naga gadaa wanaagsan walaasha meesha noo saaran, laakiin Ilaahow Rabbi Raxmaano qaaxa naga yeersiinin. Cidba shalay u ahaad normal inay isla xirtaan baahalaha aan afka kama dhigi kare friya lagu soo qoraaye oo shalayba ayagoo heshiis iskuula ah inay isla sheergareeyaan baahalaan ogahay. Maanta horta inay meediyaha timaada ay tiraahdo.
Joog, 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 Farduus, joog, muudka.
Sheega walaal runta.
Joog, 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 Farduus, sug, muudka, muudika, kada, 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 muudka. Ah, sug. Ah, kor baan uga baxayna gabadha abti weyn uun. Soomaaliya oo dhan baa gabadha abti u ah. Ah, ninkaasaa lagu soconaya, ninka dayuuskaa baa lagu soconaya. Markaa gabadha abti weynu nahay, madaxay noo saarantay.
Maxkamadda waan ku salaamay. Anigii Maxamed ana message halkaa uga diraaye.
Ah, ninkaa lagu socdo, gabadha hala daaya. Gabadha waa hooyo wey, wiil yar baa haysataa.
Maya wallahi, message maaha, tan waa serious.